Gaadiidleyda ka howlgasha wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Awdheegle iyo degmada Afgooye ee gobolkan ayaa iyagu waxay ka cabanayaan rag ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi xilliyada casarliiqiya dhac bareera kuwa dhaqaaqa dadka isticmaala wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Awdheegle iyo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Qaar kamid a gaadiidlada wadadaas isticmaasho qaarkood aan la hadlay ayaa iyagu waxay ii xaqiijiyeen in rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya xilliyada gabaldhaci ah iyagu dhac ay kula dhaqaaqa dadka isticmaala gaadiidkiisa ee kala goosha degmooyinka Awdheegle iyo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kaleeta shaaca ka qaadeen in dadkaasi ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya iyagoo ay si aad ugu dhiban yihiin, iyagoo geesta kaleeto baaq u diray mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada, kuwaasi oo ay u baaqeen inay wax ka qabtaan raggan ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya ee iyagoo waqtiyo qaar dhaca ka geystaa wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Awdheegle iyo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Waxaana sidoo kaleeta shaaca ka qaadeen in raggan iyagu ay yihiin kuwa dadka shacabka ka agabyada fudud iyagoo ay wataan, sida taleefanadii, waxyaabaha la halmaala. Waxaana shaaca ka qaadeen in xilliyada casarliiqi ah iyagu ay jidka u galaan gaadiidka ay isticmaalaan dadka shacabka iyagoo isaga kala gooshaa degmooyinka Awdheegle iyo degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellada Hoose. Si kastaba xaaladu ahaatee, arrintan ayaa iyadu waxay kusoo beegmaydaa xilli maalmihii u dambeeyey qaybo kamida gobolkan xaaladiisa oo yahayd mid allow sahla, iyadoo sidoo kaleeto dhowaan gacan kuhaynta degmada Awdheegle ay la wareegeen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse aakhirkii dambe dib ay uga soo baxeen. Xuseen Cabdi Xuseen, telefishinka caalamiga ee Saab TV.